Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeen Dharaar Media. Waa walaalkii Marwaan Salaad haatan iyo mar kale. Maanta programkeen wuxuu ku saabsan yahay ama aan ka hadli rabnaa shukaansi barad. Shukaansiga marka lagu dhaho, dhalinyarada badanaa waxaa jira qof walba had waxun buu kala kulmo. Qofka kow marka aday shukaansi barad ama marka ugu koowaad ee aad niyeysatay ama aad damacday inaa haasaabo ama lamaano aa yeelato, wixii koowaad ee aad kala kulantay. Marka maanta waxaa channelka martina ugu ah, sida ama aad hore uga barateen, walaalkeen Haashin oo muuqaalo badan oo majaajile iyo waxyaalo badan aan hore iskula duubnay, iyo walaalkay Faarax. Marka waxaanu ku bilaabaynaa Haashin. Haashin ow, bal waxaan rabaa inaad daawadayaasha channelka ku xiran aad ooga waranto maalinka kugu koowaad ee shukaansiga iyo wixii aad kala kulantay.
Wallaahi oo maalintii ugu koowaad shukaansiga, horta shukaansi waxyaalo badan oo caqabadan ka soo maray, laakiin hal iyo laba ayaan kaga taabanayaa. Wallaahi oo shukaansiga waa hortiisa oo gabdhaha Soomaaliya, ma ahan inaan gabdhaha Soomaaliya wax ka sheegayno, ma ahan inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan caynayno, laakiin waxaa jirta qofka biniaadamka wax uu la kulmaa, waa adduunka caqabad ka samaysan. Wallaahi shukaansi markii igu koowaad waa gabadhii aan wada isjeclaanay, mise mataqaanaa aan wada yani wada sheekeysanaynay, mise mataqaanaa aan wada hasaaweynay, ayaa in badan, in badan, in badan telefoonka wada hadla, live iskula hortaga. Habeenkii dambe qoftii habeen habeenada ka mid ayaan telefoon ka wacay, waan u tegey. Haddaan u tegay, anigaa waxaan ku xirtay hal su-aal. Waxaan ku idhi, in badan ayaa mataqaanaa aan kuu heesay, aan kuu gebiyo, mataqaanaa geeraara aan kuu qaaday, caawa inaad hees ii qaado ma ogiye inta kama tegahay, ilaa waa wax aad ku qasban tahay.
Waa inaad ii heesto.
Waa inaad ii heesto. Dumarka Soomaaliyeedna sidooda, dumar sidooda waa isku xujo. Qofta intaan wada sheekaysanayna marnaba kama fahmin inay carabkeeda mase ay carab lacday, sida Soomaalida loo yaqaan, marnaba kama fahmin habeenkaa ayada, laakiin way ii caddaatay. Ma iga deysid aniga hees af Soomaaliga way yara ma iga deys waxyaala ay tiri, waan ku qasbay inay heesta ii qaaday. Qofta hees bay ii qaaday. Heestaa waxay ahayd hees dheheyso: maxaa iduu dalaysaa, isha iduu dubaysaa, tumadooyin anigu jecel baa i talantalay. Wallaahi oo markii labaad ee mataqaanaa shukaansi aan mataqaanaa yani mise wax yani caqabad eh, mise wax dhib eh, mise mataqaanaa waxyaala aan la yaabay ee iga soo martay, mise markii koowaad horta markaasay ahayd. Waxaa kuu xigay markii labaad. Markii labaad gabar walaashay ah oo mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah, waa saan horaan u sheegana, ma ahan inaan mataqaanaa gabar Soomaaliya wax ka sheegino, ma ahan inaan gabar Soomaali caynino, ma ahan inaan gabdhaha Soomaaliya wixii qisadii soo martay baan ka sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Bar baan wada sheekeysanayna. Waa gabadhii labaad mataqaana ay soo martay, mise shukaansi baradka markaan ahaa, mise caqabadii labaad aan kala kulmay. Gabadhii cabaar ayaa mataqaanaa aan wada sheekeysanayna, cabaar aan wada sheekeysanay. Marka gabadha waxay ahayd gabdhaha mataqaanaa yani la dhihi karo xagga diinta Islaamka ayay ku dhegan tahay, ee mar walba xijaaban, ee mataqaanaa indha shareeran ayay ahayd. Wallaahi oo telefoonka wada hadla, guriga haddii lagu tago indha shareerka may furaynin, banaan haddaan iskugu imaana may furaynin. Diinta Islaamka saanay fartan bay dhaysa, anigana waan ku raacay, ilaa waa qof Islaam. Haddii mataqaanaa arrintiisay u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid eh ayaan telefoonka wacay, gurigaan joogaa iyo imaada tiri. Haddaan guriga ugu tegey, gabadhii oo indha shareerlaana guriga ugu tegey. Kumbe haddii waan saan hor sheega, ma ahan inaan gabar Soomaali caynahay. Gabadhii haddaan guriga ugu tegey, mataqaanaa aan la fariistay, waxay noqotay gabdhaha faruuran, mase waxa loo yaqaano faruurka, ha, mase waxa loo yaqaano fanka fanayga. Gabadhii haddii aan ag fariistay, waxay ila noqotay kow iyo laba inaan mataqaanaa kabihii aan siibay aan hal mid gacanta ku dhago.
Haashin, hal kaa dhex galo.
Hay.
Maadaama aad dhahday gabadha hore markaa u shukaansanayay waxay qabtay camal indha shareer, waqti badanna waad kulantay sa hadda.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
iyadoo indha shareer qabtay. Marka Soomaalida dareemi kari, maadaama ay fanay ay tahay hadalladeeda ama sideeda kale, Soomaalida dareemi ileen qofku waa la suureyn karaa, waa la dareemi karaa, soo ma?
Dumarka Soomaaliyeed baan ku sheegay, haddii ay damcaan inay god kugu ridaan oo xataa mataqaanaa labada indhood mise carabka ay ka go-an yihiin, marnaba horta ma fahmi karti. Haddii ay damcaan in mataqaanaa intay kusoo qaadaan ee mataqaanaa yani ee mataqaanaa sawjada jannada ay ku noqotana, lama fahmi karo. Midda iga qor waana mid lasoo arkay, inta naga horreysana ay soo aragtay, inta naga dambaysana ay soo arki doonto. Inta aniga aan kala kulmayna aan hadda sheegay. Dumarka horta sidoo wax la fahmi kara maaha. Gabadha indhashareer ha qaadato, telefoon aan ka wada hadalno, live aan isku hor fadhiisan, marnaba ma fahmin. Habeenkaa ayadaan u tegey. Habeenka haddaan xoogaa fadhiistay, bas cabar fadhiyan, waxay noqotay inaan halkab gacanta ku qabsado, tii kale aan soo dhaweysto.
Oo nin orod galay adna.
Aan orod nin galay aan noqdo oon isdiyaariyo. Horta caqabadihii ugu weyn haya shukaansi Waxyaalo badan waan ka soo maray, laakiin si intii mataqaana aan xasuusto mise mataqaana caqabad ahayd, intaasay igu weynay.
Taada waa isku soo noqon doonaa, intaa noogu ekaato. Faarax.
Haa walaal.
Dee adigana waxaa la rabaa inaad daawadayaasha aad u sheegto habeenka ugu yaabka badnaa ee kaa soo mara shukaansiga.
Warna horta Cabdimali waa haddaan ila wadaagay intii aan ka soo maray aniga. Waqtiyaal badan baa la iska soo maray. Dadka xasuustiisana maaragtay isku xusmaa dadka. Dadkan waxay dhahaan markii loogu yaryahaa loogu xasuus badan yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday anagoo iskuul dhiganayn, iskuulkaan dhigan jirnay, gabadhaan iskuulka isla dhigan jirnay. Marka Sulaaqa Dheere baa la dhihi jiray. Gabadhaas aad baan u jeclaan jiray. Waxay ahayd gabar aan markasta ka helo, haddii markasta inaan ayada u dhawaadaan jeclaan jiray, ma garata? Marka maalin baa waxaa dhacday, si aan wax ugu sheegtana waan garan lahaa waaga ilaa cabsi cabsi iyo markaa yar tahay, moogtahay dadka dhalinta isku mid maaha. Markaa yar tahay badanaa sa hadda markaa weynta u firfircoonta uma firfircoon si loo badan yahay, soo mog? Marka gabadha maalinka dambe, maalinkii dhalintaba markaan u sheegay niyo inantanaan jecla, markaan dhaa waxaa la dhihi jiray, war inaad orod gabadha wax usoo sheego. Markaan tago horteeda istaago, cabsin baa la Ilaahay usoo tuuraa, waan kasoo jaakiraa, haddana waan kasoo tagaa.
Aan kaa dhexgala Faaraxow, yacni dhalinyarta saaxiibta way ku dirqin jireen oo qoftaada hor jacaylkaada u sheegay.
Aa, waa laisoo riixi jiray.
Wax loo ogeysaa u noqoto.
Nin gadaal laga soo riixaya camal baan ahaa. Marka maalin baa waxaa dhacday, marka saa u tegey, abaaye xaaladda ka warran, waa wareysana, waan kasoo tegey. Haddana maalinka dambe yaa waxaa is dhahay, anigaa isla yaabay inta qofka la gaaro, waxaan dhahay, amaa wariye miyaa tahay qofka wareysi ugu tegaysa kasoo noqonaysa, maxaa waay? Maalinka dambe Maalinka dambe salaami aan salaami rabo, salaantii waxaa ka bilaabay, "Abaay, waan ku salaamay," aan dhihi rabo, yaa waxaan dhahay, "Abaay, waan ku salaax."
Dantaada u sheeganay.
Markaasay adeeg bay wadatay gabadha. Marka adeeg bay wadatay, waxbay wadatay oo gacanta ku wadatay oo dukaan kasoo qaaday, wixii bay igu soo tuurtay. Maalintii aan hadalkii aan
Aan kaa dhexgalay, bacdi adeegaa lagugu tuuray?
Bacda adeegaa.
Mise lagugu dharbaaxay?
Waa lagu dharbaaxay, waa kaga badan. Bas maalinka markii aniga meesha waxaa xoogaa isku soo dhawaashaa imaatay. Maalinka wixii ka dambeeyey xoogaa waa isku soo dhaweyn. Berigaana asxaabteeda aad baa u yaraad. Waxaan lahaa intaa waan jeclaa, laakiin gabdhaha dhan waxaan dhihi jiray gabar walba, gabdhaha maaragtay, gabdhaha sooma arag isku mid maaha. Bar saaxiib baa iska tihiin, saaxiibnimo oo caadi ah, barna maaragtay si gooni ah xerir jecel u leeyihiin, barna waa walaal camal ay iska kaawacaan, moogtahay. Waagaan asxaabtayda gabdhaha aad bay u yaraan, maxay ahaan 25 bay ahayd, 10 waxaa la qabay, 10 naagood waxay ahayn kuwa la qabay ahayd, 10na waxay ahayd Ha, 10na waxay dhihi jireen walaal.
Gabdhaha asxaabta aan leeyahay.
10
Afarna way fool xumaayeen, hashaa bisaa shidneedbu, hashina.
Halkii hal keliya aad ka shukaansan Gabdhaha waagaa waxaa tiri 20 bay ahaayeen.
Hashi keliya. 25 bay ahayd.
25 bay ahaayeen. 10.
10 way fool xumaayeen.
10 way fool xumaayeen.
10na waa walaalkay dhihi Ah.
10na walaal bay ku dhihi jireen.
Afarna hashaa bisan kaga tashan jiray.
Yaad kaga tashan jirtay.
Hashi aan kaga tashan jirina maalintii waxaasaan la shirtay.
Afarna xaasle ahayn, waa la qabay.
Waa la
Marka war waa idin salaamayni, waan intaasaan kaga baxay, intaasaan kasoo maray shukaansi.
Okay, waxaan jeclaan lahaa shukaansi horta labada caqabad ugu weyneed baan mataqaana kuu sheegay, inaan mid saddexaad aan walaalahay la qaybsado mise aan ugu daro.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo tan saddexaad baa waxay ahayd gabar aan isjecelnahay mise aan wada sheekaysan jirnay. Yaa nabaha minada ka mid intaan gurigooda ugu tagan derbiga istaagay. Derbigan waa u baaqay iyadoo jikada ku jirta. Waxaan ku dhahay, "Banaankan kuu taaganahay." Haye, isug bay tiri, waan soo bixi rabaa, caanaha maamada usoo doon rabaaye. Iridday kasoo bixisay, maamada garbasaar ka qaadatay, waxay tiri, "Naa caanaha ii doonna, fariiso." Maamadii baa soo baxday. Saaxiibkii Faarax oo ag taagnaa yaa wuxuu yidhi
Ninkan
Habeenka habeen Arbaca ay ahayd oo 17
Ninkan habeen Arbaca bay ahayd, 17 dhexdiisa ahayd. Wuxuu yidhi, "Maa maxaa qofta ninkiraysa ku daba marayso?" Intaan ka daba ordan dhexda ku dhegay. Ilaan qofti mehan, waa maamadii.
Waa hooyadii.
Waa hooyadii. Markaasay waxay tiri, "War maxaa, war maxaa?" Maamadii way qaylisay. Eedo raadlaho, gabadhaadan kuu malaynaan.
Maamadii allana gabadhada guuma.
Maamadana gabadhaan kuu malaynaya. Waan kasoo tegay, xaafadaan imaaday. Xaafadda markaan imaadan irnay, qof yaa waad mishintay, mishinkaasaan uga bixi lahayn, adiga gal, mataqaanaa, soo jooji. Way caysay.
Weliba maamada habeenka aad bay ku canato.
Aad bay canaatay.
Way sii daa la qaniin marka kulaad baa xasuustaa.
Waan xasuustaa. Adiga qoftii markay xal keeni weyday, waan kala harnay. Aan kala harnay geeraar yar oo kala gararkeena ku mataqaana ku saabsanaa yaan u tiriyey. Waxaan dhahay, haddaan baal kastaba dayay ama baaray howlaha ka bilaabo hadda yaroo baaqan lahayn iyo halkaas ku baaba'ay, allahuma ballaqtu barashiya walaalnimo waa inoo barteedee. Horta walaalahay maanta intaasaa maanta aan wahayay aan lagu soo koobaya.
Daawadayaal, programkeena maanta intaasuu inoogu egyahay. Intaas inta dambe ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Like,
subscribe, comment
share, iyo gambaleelku aad noo taabataan.